Madaxa mashruuca biyodhaca gobolka Maroodijeex oo uu hoos yimaado mashruuca Aburiin, Mudane Ibraahim Cumar Kaahin, ayaa ka hadlay mashruucaasi Aburiin oo si wadajir ay uga wada shaqeeyaan Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo hay-adda SDF, oo la sheegay in laga musuqmaasuqay lacag dhan 2.5 milyan doolarka Maraykanka ah, taasi oo la sheegay in lagu maalgeliyey 1 milyan, halka inta kalena ay musuqmaasuqeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo weliba kuwa hay-adda SDF. Balse Ibraahim Cumar Kaahin oo telefishinka Bulsho kula hadlayay xarunta wasaaradda beeraha ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyey arrintaasi, waxaanuu yidhi:
Xagga wasaaradda anaa ku qoran oo maareeyaha ka ah, dhinaca SDF na nin kale oo farsamo yaqaana ayaa igula qoran. Marka wuxuu ka kooban yahay mashruucu shan qaybood. Shantaa qaybood waxa weeyaan, mid qayb waxa weeyaan capacity building wax la yidhaaho oo lagu tayeynayo shaqaalaha iyo shaqaalaha xafiiska iyo shaqaalaha wasaaraddaba, qaybaha madaxda waaxyaha iyo waxaas. Qaybina waxa weeyaan qayb lagu tayeynayo bulshada deegaankaas oo sida mustaqbalka dambe beeraha deegaankaasi oo afar tuulo hoos yimaada, sida Abuuriin, Harcadaad, Garhka Yagoon iyo Dhaboolaq. Deegaankaas oo 160 kilometer square ah ayaa mashruucu ka shaqeeya. Marka beerahooda ayaa dhaqaaleynta ciiddii biyaha lagaga shaqeynayo, naxaraa loo xidhxidhayey, jexjexyadaa laga ilaalinayey, baliyaa la sameynayey, barkado biyuhu ay ka cabaan baa loo qodayey, iyo mashruuca qaybta beeraha oo iyaduna xagga wax soo saarka lagu kordhinayo, lagu tayeynayey, loo sameynayey demonstration farms, meelo ay wax ku qaataan beeraleydu, iyo qaybta Abuuriin ee la leeyahay oo tijaabada beeraha oo la yidhaaho beeraha oomanaha ah sidii loogu heli lahaa seed wanaagsan, ardayna loogu tababari lahaayo. Waxaa lagu soo xulay oo lagu tababarayay muddo sanad iyo 6 bilood ku dhawaada. 20 arday baa lasoo xulay, jaamacadaha dalka laga soo xulay, jaraa'idka lagu qaybiyey qaabkii xulka loo sameynayey. 17 baa kasoo graduate garoobay oo iminka Jaamacadda Hargeysa waxay siin doontaa post graduate diploma. Waa dadka la rabo in mustaqbalka dambe ay ka shaqeeyaan wasaaradda beeraha qaybaha tijaabada oo shinnida iyo waxaas lagu tayeynayo. Marka qaybta iminka jaraa'idka ku qoran ee Abuuriin la leeyahay waa qaybtaas tayeynta iyo tijaabooyinka lagu sameynayo. Ardaydu waxay ka soo baxday, dhismaa ka socda, dhismayaashaas iyo laboratory la sameynayo, la qalabayn doono. Biyaha, ceel biyo oo riiga laga qoday, biyahaasoo la macaaneynayo oo solar iyo laydhar lagu sameynayo, dee si meesha looga shaqeeyo. Intaas weeyaan. Marka annagu ka mashruuc ka maareeya ahaan waan approve gareeyaa. Contract baa lagu bixiyaa shaqooyinka la bixinayo oo dhan, oo la advertise gareeyaa oo loo bixiyaa, dee tartan lagu bixiyaa. Dad baa hela, dadkaas iyo contractka qaata oo fuliya. Marka wax kasta oo baxaya annagu approvalkaan sameynaa, dabadeedna SDF ta secretariatkan u gudbinaa, halkaasaa cidda lacagta iyo waxa usoo dhacaya halkaasaa laga bixiyaa. Marka annagu approvalka umaan waxa annaga lacagta waxaa na soo mara, anigu $100 wax ka badan ma approve garayn karo.
Wax idinka soo mara maaha lacagta.
Haddaan petty cash yar oo xafiiska aanu isticmaalin mooyaane, waxaan approve garayn karo oo 100 ka badan ma jiro.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.